Buluuq Maraam. Waxaynu soo gaarnay xadiidkii wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: taraa'a annaasu alhilaala فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه ابن حبان والحاكم. Xadiidka labaad: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني رأيت الهلال. فقال: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. قال: فأذن في الناس يا بلال أن يصوموا غدا. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان ورجح النسائي إرساله. Labada xadiis iyo labada xadiis maanta qaadan haddii Ilaahay waa asoo ku dhamay kitaabka haddii Ilaahay insha Allah. Xadiidka Ibn Cumar radia Allahu canhu, Cabdullah bin Cumar Khataab Allah ka qaada isaga abihi, waxa uu yidhi: taraa'a annaasu bimacnaa tafaacala, dadkiibaa u banbaxay inay soo eegaan bishii hilaalkii, inay soo eegaan ma dhashay mise ma dhalan. Fa akhbartu, waxaan u sheegay rasuul sal nabigaan u sheegay annii ra'aytuhu. Annida Cabdullahi bin Cumar u celiyo, Cabdullahi bin Cumar baa yidhi inaan arkay. Markay dadku baxeen inay bisha soo eegaan sunna yahay, sunna muslimiintii ayaa ahayd. Marka bisha Ramadaan ay soo dhowdahay dadku way bixi jireen si ay soo eegaan bishii ma dhalatay mise ma dhalan. Dadkii baxay baa ku jiray, yiri Cabdullahi bin Cumar, anaa arkay dee. Fasaama, waa soomay nebigu. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu ku amray bisiyaamihi, idinkuna sooma nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiyey, waalxaakimu. Waay xadiidka kale: can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana acraabiyan, acraabi waa nin baadiyaha ka yimid, qofkii baadiyaha ka yimid acraab. Alacraab waa ashaddu kufr. Alacraab kii baadiyaha ka yimid jaa ayaa yimid ila nabi, nabigu sal slam, faqaala wuxuu: rasuul Allah, inii ra'aytu hilaal, hilaalkii waan arkay, bishii Ramadaan waan arkay, bishii baan arkay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal slam: tashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ilaa nin masaajidka ku yaqaano saxaabadii ma aha, wala yimidee, ma qiraysaa Ilaahay mid inuu yahay keligii subxaanahu wataala? Haa, nacam. Qaala wuxuu: tashhadu, ma qiraysaa anna Muxamadan rasuulullah sal slam, Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay? Qaala: nacam. Soo cama. Qaala wuxuu yidhi markaa: faadin, dhawaaq, fi nnaasi, dadka oo gaarsii. Adin bimacnaa huna aclim, ogeysii dadka Bilaal, dadka ku dhex dhaca, an yasuumuu gadan, inay beri soomaan dadka u sheegayo Bilaal. Rawaahu khamsatu, shantaas soo wariyey. Ibnu Khusaymana waa tasxiixiyey, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiyey, warajaxa Nasaa'iyu, imaamka Nasaa'ina waa xadiisun mursal ayuu yidhi. Mursalkuna waa axaadiista daciifka ah. Mustalax markaad dhigataan baad si fiican u dhigan doontaan haddii Ilaahay waxaan waxay kala yihiin biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo macaaniga xadiidka ku jira: taraa annaasu ma'kuudu min aru'ya, ru'yadii baa laga qaatay, aragtidii baa laga qaatay. Taraa'a bimacnaa tafaacal weeyaan, oo dadkiibaa intay baxeen baa ma aragtay, ma aragtay, iyaga baa soo odhanaya intay dibadda u baxeen oo soo eegaan. Nacam. Taraa'a macno kale oo noqota waxaa tada tasaabaquu, way u degdegeen oo way u baratameen keebaa oo arki. Taa lafteedu way noqon kartaa bimacnaa tasaabaquu fi ru'ya, keebaa oo arkaya waa noqon kartaa. Alacraab saakinu baadiya, cid allaale ciddii baadiyaha degan ayaa la yidhahdaa maxay? Acraab ayaa la yidhahdaa. Faadin fi nnaasi ya Bilaal, alaadaan huna bimacnaa aliclaamu walbayaan, ogeysii oo u caddee bishii Ramadaan inay soo gashay, Bilaal oo dadka u sheegay.
Maxaa ku jira xadiidka? Masaa'il fiqi ah. Xadiidka waxaa ku jirta mas'ale aad muhiim u ah oo xataa maxaakimta baabulqadaha gasha. Waa maxay? Shahaadatu waaxid, qof muslim ahoo keligii ah maragiisa ma la qaataa mise lama qaato? Nin ayaa ka hadlaya, qof nin ah, rajul mu'min ah, marag ma galaa mise marag ma galo? Qofkaa keligiihiina ma ku sugmayaa markhaatigiisaasi bishii inay dhalatay iyo in kale? Hadduu qof yimaado, hal waaxid ciyaal Hargeysa, Burco, meelaha aan joogjoogno, uu wasaaradda awqaafta iyo shucuurta iyo diinta ugu tago, uu yidhaahdo waan arkay bishii Ramadaan, taraaca soo maanta banka tegayba soo dheeyo, waan arkay, wasaaraddii u tegay, wasaaradda culamada ba iskugu yeedhay, isagii baa la waraystay inaanu faasiq ahayn, inaanu caasi ahayn, inaanu mujaahidu bikabiiratin inaanu ahayn, qof dhowran uu yahay dee. Qofkaa dhowran ee mu'minka ah dhawaaqaa keliya iyo keligii ma ku sugmaysaa bishii Ramadaan in lagu galo? Taas waa masalada xadiis ku jirta. Daahiru xadiidka Ibn Cumar, xadiidka Cabdullahi ibn Cumar la haystay daahirkiisa iyo xadiidka Cabdullahi ibn Cabbaas labaduba daahirka waxaa ka muuqda aliktifaau bishahaadati waaxid, in lagu kalsoonaado laguna kaaftoomo marag qof keli ah bishu haddii ay gasho. Qowlkaasi waa axadu aqwaali halaathati fi lmas'ala. Mas'aladaasi qof keliya arag uu arko bisha Ramadaan ma lagu gelayaa? Qowlkaa kuu sheegay ah daahirka xadiidka Ibnu Cabbaas iyo xadiidka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay haa, way ku sugmaysaa bishii. Waa saddex qowl ee culamadu ay ka qabaan qowl ka mid ah. Wadakarahu Tirmidiy, sunanka Imaam Tirmidi waa ku sheegay qowlkan aan ku sheegayo, wuxuuba yidhi wa huwa qowlu akharu ahli lcilmi, cilmiga dadka u ahligaa badankoodu halkanay ku tegeen. Waa maxay qowlkaas? Annahu yakfii, inay ku filan tahay Ramadaan in la sugo inay dhalatay bishahaadati waaxidin, qof keliyo ka marakaca oo mu'min ah muwaxid ah ayaa ku filan. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi wabihi, qowlkaa aan kuu sheegay buu yidhi, yaquulu waxaa ku tegay Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa ku tegay, washaafici ayaa ku tegay, Axmed Ibnu Xambal wa ahlu Kuufa. Ahlu Kuufa waa Ciraaqiintii, axnaafta Ciraaqi. Axnaafta Ciraaq baa laba ahaa, ahlu Basra iyo ahlu Kuufa. Sida qolooyinka naxwaha dhigtaa labada madrasado aad u kala sheegtaan, madrasada Kuufa iyo madrasada Basra. Waxaa la odhan jiray haadaa fiqhu kuufiy, waxaa la odhan jiray haadihi cibaadatu basriya ayaa la odhan jiray berigii hore, oo reer Kuufa fiqiga calankiisa siday, reer Basrana ilaa wadaadkii Alxasan Albasri azaahid alcaabid taabiciy alajal ayaa ka dhashay. Markaasaa reer Basra waxaa lagu yaqaana cibaado badan, Quraan akhris badan, oohin badan, soo jeed badan, zuhdi badan ayaa lagu yaqaana. Marka qofka aadka u tabatula, aad u tabatula, Ilaahay aadka u caabuda, waxaa la odhan jiray yaa lahaa min cibaadatu basriya. Qofka aadka faqiiha ee masaa'ilka kala dhigdhigan, yaa lahu min faqiihi kuufiy ayaa la odhan jiray. Mataa kunta ku taala. Wa calaa haada, markaa kuu soo sheegay, qofkaa arkaya ma shardiba inuu noqdo nin? Hadday ruux dumar baxday buuraha Hargeysa dhakadeeda istaagto, ha oy aragto, oy wasaaratul awqaaf timaado, tiraado waan arkay, ha ka yeelana? Ya waa ka yeelana. Dakar qofkaasi nin iyo dumarku doona ha ahaado, yuqbal xoran aw cabdan, addoon ama xor ha ahaado, loo kala eegi maayo. Ma berigooda addoomaa jiray soo maa? Warkaa kuu sheegay maxaa u daliila? Xadiisu baab, baabkan haysata xadiiskiisa u daliila. Wa huma xadiiska Cabdullahi bin Cumar, xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas sariixaani fi lmas'ala. Labada kelmadood aad u xasuusto ardayda, laba kelmadood bal aad fiqiga akhriyaysaa iyo markaad adilada raadinaysa, laba kelmadood, kelmadda sariix iyo saxiix, labada kelmadood aad u baab fi khaasatan fiqiga marka la akhrinayo. Maxaa la odhanayaa? Mas'alada aad xadiiska kala baxday, xadiisku ma sugan yahay? Waa saxiix. Waay macnaha la baxday ma sariixa, ma cad yahay? Marka maxaa la odhanayaa?
Daliilku wuxuu ku sugnaadaa labada: an yakuuna daliilu saxiixan sariixan. Mar waxaad heli xadiis saxiixa, laakiin macnaha aad doonayso aan ku caddayn, meel fog baad ka soo raadinaysaa maaha. Mar waxaad heli macnihiisu uu cad yahay, laakiin saxiix ma aha. Daliil markaa hala tegi, markaa ku murmi. Markaa haddaad rabtid inaad ku murantid, waxaa la rabaa masaladaada iyo xadiidkaaga iyo daliilkaaga wataa labada inuu leeyahay saxiix iyo sariixu fi lmas'ala. Laakiin haddii aad tiraahdo xadiisku waa saxiix, sax, laakiin sheekh hebel baa yidhi mas'alada saxiix maaha, sheekhaa kuma ka keentay xadiidka saxiixdiisa kuma jirto. Waa dood dheer waayo. Qowlkaas waa qowlka koowaad: hal qof, xoran, cabdan, dakar aw unsa, rajulan aw u galay soo ma haysaa. Qowlka labaad: laa yuktafa, kuma filna bisha Ramadaan in lagu sugo qof, kuma sugno. Maxay yidhahdeen? Bishahaadatayn ithnayni cadlin, laba caadil ah waa in la helaa. Qowlka waxaa ku tagay Imaam Maalik, Maalikiyada qaba, iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi. Labadaa wadaad waxay ku tageen bisha Ramadaan dhalashadeeda waxaa sugi kara un laba qof oo maxay ah? Cadlayn ah. Adilay soo qabsadeen iyaguna. Xadiis wuxuu leeyahay: fain shahida shaahidaani muslimaani fasuumuu wa aftiruu. Hadduu marakaco bisha Ramadaan inay dhalatay oy ku marakacaan laba muslim, fasuumuu, ku sooma marakacooda, wa aftiruu, kuna afura Shawaal marakacooda. Soo racma. Marka yaa Imaam Maalik ya Imaam Isxaaq, masaladii iminka aan kuu sheegay ugu celi. Xadiidkaasi waxaan rabaa si uu daliilu kugu noqdo laba inaan labadan kuu sheegay saxiix ma yahay, sariix ma yahay? Xadiidku waa sariix, sariix waa cad yahay. Laba muslim oo hadday idiin marakacaan bisha Ramadaan inay dhalatay, ku gala, ku sooma. Laba muslim hadday idiin marakacaan inay Shawaal dhalatay, ku afura. Sariix mayse maa sariix? Waa sariix. Maxaa ka dhiman laakiin? Hadduu saxiixnimada helo, qowlkii hore waa laga xoog badan yahay. Hadduu saxiixnimada waayo laakiin he wuu dhutinayaa, fa huwa qowlun acraj, waa qowl dhutinayo oo adkayn. Aan eegna markaas xadiidkaas. Dad badan baa soo wariyey, waa la iskugu tegey, waa la iskugu tegey, ma xoog badnaa, mahe ma xoog badnaa. Layin xadiid. Xadiidkan laga haystaa: washahida shaahidaa cadlin, hadday noo marakacaan labo markhaati kacnayaa oo cadaalad u saaxiiba, nasaknaa, waa ku cibaadaysanaynaa, bishahaadatihimaa, marakacooda waa ku cibaadaysanaynaa. Xadiidka isaga laftiisuna ma xoog badna. Nacam, waayo inkastoo Albani raximahullah uu leeyahay waa saxiix isnaad, saxaxa isnaada. Laba kelima haddaad muxadisiinta ka maqashay, xadiidkaasi waa saxiix iyo waa saxiixulisnaad, isku macna? Isku macno maaha. Muxadisiintu waxay qoran saxiixulisnaad, xadiisku ma agtooda saxiix markaa macno, lan xadiiskii maxaa la rabaa? Xadiiskii waa laba: sanadkii aan kuu sheegay shalay, soo sanadkii kuma sheegayni, iyo matnigii, soo ma? Sanadka saddex baa laga rabaa, matniga laba laga rabaa. Marka markuu Sheekh Albaani iminka xadiiskii Alxaaris ibnu Xaatib uu yidhi: washahida shaahidaani nasakna bishahaadatihi saxiixa isnaadi fi irwaa'i tagliib, markuu ku yidhi Albaani raximahullah, wuxuu yidhi saxiix isnaad buu ee xadiisku waa saxiix. Ma saxiix waa maxay? Sanadkaan diraaseeyey, sanadka saddexdii laga rabay waa laga helay: an yarwiihi cadlun daabitun muttasil sanad. Saddexdaasaa u asal ah asal sanadka. Laakiin laba shardi oo kale oo matniga la rabo in laga helo, min gayri cillatin walaa shuduud, Sheekh Albaani kama hadla. Marka muxuu ku yidhi? Saxiixu isnaad. Isnaadkaan diraasay, isnaadku waa sugan yahay. Xadiidkuna inuu saxiix noqdo maxaa laga rabaa? Shan shardi. Saddex isnaadkay ku jiraan, laba waxay ku jiraan matniga. Marka saxiixul isnaadi marka aad maqashid, waxaa weeye saddexdii isnaadka sugan, laakiin labadii matniga he ma sugna. Alqowl thalith, qowlka saddexaad, Abu Xaniifata qaba, Annucmaan ayaa qaba, oo isagu daliil male, waa qiyaas iyo ayuu maxay tolay ayuu ka qaatay. Wallahu aclam. Qowlka koowaad baa xoog badan, qowlka koowaad ayaa xoog badan, oo xadiidka Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Cumar ay xoog badanayaan.
Fawaa'id alxadiid, xadiidka maxaa ku jira? Tii aan kuu sheegayna sunna ahay dadku inay baxaan oo dusha soo eegaan. Shahaadada qofkii ay arko inaanu qarinin inuu sheego waan arkay buu Cabdullaahi bin Cumar. Xadiidkan waxaa ku jira in lagu filnaanayo qof caadil ah shahaadadiisa in lagu filnaanayo. Nebigu ti Cabdullaahi bin Cumar buu ku filnaaday, waana ku soomay. Nacam, waayo. Kadalika xadiidka waxaa ku jira daruuratu akhdi annaasi bidaahiri, dadka daahirkooda lagu dirtay, uurkooda laguma diran. Ma shahaadatay? Haa. Nebigiina waxay maqinaysaa? Haa. Ilaahoo kacoo dadka u sheegaa ee ha soomaan. Wax kale miyaa la weydiiyey ninka? Ya, wax kale miyaa la weydiiyey? Nebigu ma weydiiyey Ilaahay ma qarsantay? Haa. Anna nebigii Nabi Maxamed nebigii maaha? Haa. Bilaal oo kaco ummadda soo madhay. Maxaa la rabaa in nala baro? Waxaan rabaa in nala baro dadka uurkooda ha jeexjeexina, laydinma diranina, ku ekaada wixii adee aad arkaysaa. Qofkaas waa ahlu shahaada, alxamdulilah. Masaajiduu ku tukada, alxamdulilah. Waa daafic zaka, alxamdulilah. Khalaas, yakfi dalik. Wax allaala wax kaloo lagu diray ma jiro. Wasaxaxa Imaam Bukhaari saxiixiisa baabu ku tarjumay baabu nahyi can alimtixaani fi iimaani innaasi, dadka iimaankooda in lagu imtixaano waa la reebay buu yidhi Imaam Bukhaari. Maalin haddaynu Bukhaari dhigo ayaynu gaari doona insha Allah. Waaya, xadiidka saddexaad, wa can Xafsata umi lmu'miniin radia allahu canhuma ana nabiy sal slam qaala: man lam yubayit alsiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Rawahu khamsa. ومال الترمذي والنسائي، أي ومال الترمذي اسمه إلى ترجيح وقفه، وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. وللدارقطني وحده يسمى: لا صيام لمن لم يفرضه من الليل. عن حفصة أم المؤمنين، الله كرر هذا، waxay tiri can nabi sal nabigu wuxuu yidhi: man lam ruuxa aan yubayit habeeneynin, bimacnaa habeenkii qabla suxuur qofka aan niyeysanin inuu beritooda soomayo fajar ka hor, qofka aan niyadaa xidhanin, falaa siyaama lah, soom uma sugna. Qofka aan niyeysanin fajar ka hor inuu berritooda soomayo uma xidhna, soom uma xidhna. Yaa wariyay? Shantii. Wamaala wuxuu u janjeersamay Atirmidiyu Tirmidi والنسائي, maalada usoo qaad Nasaa'igana, ay wamaala Nasaa'iyuna, Nasaa'ina wuxuu u janjeersamay ilaa tarjiixi waqfihi. Xadiidku marfuuc ma aha eh, waa mawquuf. Ma alfarqu bayna almawquufi waalmarfuuc? Xadiidka marfuuca waa xadiidka saxaabigu uu nebiga u wariyey soo yidhahdo Nebi Maxamed baa yiri sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka mawquufkaana waa xadiidka lagu joojiyo saxaabiga, saxaabigaa yidhi ee nebigii uma rafcinayo. Marka xadiidkan can Xafsada, Tirmidi iyo Nasaa-i waxay leeyihiin qowlkan qofka aan niyeysan habeenkii fajar ka hor soombaxayna dharaartaasi hadal nebi ha odhanoo waa marfuuce, waxaad ku eekaysaa Xafsa, Xafsaa tiri dheh. Laakiin waxaa tasxiixiyey isagoo marfuuca Ibnu Khuzayma ayaa tasxiixiyey marfuuc, Ibnu Xibbaan labadaas ma rafcin. Weli Daara Qutniy, Daara Qutni waxaa uu leeyahay: laa siyaama, siyaam uma sugna, liman ruux lam yafridhu isku farad yeelin habeenkii min alleyl. Qofka aan habeen dambe aroorta waa soomaya, salaadii faradka ahayd, soomtii faradka ahayd baa soomaya, qofka aan ku niyeysan uma sugna ayuu ku dhacday. Laba, xadiidka labaad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: dakhala ii soo galay aniga bay tiri nabi sal nabiga soo wadaatay maalin maalmaha kamid nabigu ii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay? Wax la cuno ma haysaa Caasha? Hal cindakum shay? Wax ma haysaa? Qulnaa la, waxba ma hayna tiri Rasuul Allah, waxba guri waxaan cunada yaalana. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: fa innii saa'im, waa iska soomi haddaba. Uma ataana yowman aakhara, maalintii uu noo soo galay mitla Casha. Faqulnaa, waxaan ku yidhi maalintii kale: uhdiya, waa naloo hadiyeeyey, lana annaga, xaysun, waxaa yaray neef yar baa naloo Bislaynay waxba waxay dhaabatii. Faqaala wuxuu yidhi: "Ariniihi, itus," buu nebigu yidhi, neefka yaray yaraayeen hadiyadayda lagu siiyey, bal itus. Falaqad asbaxtu saa'iman, saaka waxaana ku soo toosay anigoo oo niyeystay inaan soome eh, bal horta neefka itus. Neefkii markuu arkay, faakala, waa iska cunay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim ayaa soo wariyey. Nacam. Labadan xadiisi maxay baanayaan? Waxay baanayaan niyadda soonka waa maxay. Marka waa laba ayay u kala qaada: soonku inuu yahay maxay? Farad, iyo soonku inuu yahay sunna inuu yahay. Labadaas ay u kala qaadaya. Soonka faradka ah in la niyeysto waa waajib, inama alacmaalu binniyaati. Khilaaf baa halkaa ku jira. Waa maxay khilaafka ku jira? Aad u mid heshiis baa lagu yahay soonka faradka inaanu kuu xidhmaynin adigoo niyeysta mooyaane. Heshiis baa kaa lagu ijmaaca culamada ka dhacaysa. Khilaafkooda kuu dhacay laba arrimood: ma bisha Ramadaan markay soo gashay la bishii Ramadaan way dhalatay, ee intay naga madaxday noo mas-uulkii noo sheegaan beri soomayna la yidhahdo soono, ma habeenkaa ma idhahdaa bisha Ramadaan oo dhan waa niyeysanaya inaan soomo, oo habeenkaasaa niyeystaa bisha oo idil baan soomayaa ku dhactay? Kaas waa qowl. Qowlkan wuxuu leeyahay habeen habeen u xidho, habeen habeen u xidho, habeen habeen u xidho, ha sugin 30-ka. Xaggaa khilaafka ku jira. Qaar waxay ku leeyahay 30 kale haddaad niyeysatid inaad soontid markay bisha kuu dhalato, waa kuu xidhantay bisha, leanna waxay ka soo qaadeen Ramadaantii oo dhan cibaado keliya ayay ka soo qaadeen, oo 30 kale hal la afuro, ha kala googoodeen, laakiin waa hal cibaado, cibaadadana niyo keliya lagu galaa weeyaan. Qowlkaas waa qowl. Qowl Shaaficiyada qabaan kala Shaaficiyada qabta waxay leeyihin may, mar haddii la afuro ha oo soontii la jabiyey, maalinta kale waa maalin cusub oo cibaado cusub. Miyaad odhanaysaa? Waxay ku odhanayaan iyagu, miyaad odhanaysaa 30-ka maalmood salaada duhurka tukada niyeystay? Miyaad odhanaysaa? Mise duhur kasta waad u niyeysataa, subax walba waad u niyeysataa soo ma? Haddaad tahay anigu bishan shanta saacadood walba waan tukanayaa, waa kaa ha ka warramo macna salaada ay tahay. Marka Shaaficiyadu waxay yidhahdeen maya, marba hadday cibaadadii jabtay oo la afuray, cibaado cusub in la curiyaa maxay u baahan tahay? Niyo ayay u baahan tahay. Taasi waa soonkii maxay ahaa? Soonkii faradka ahaa. Labadaa khilaafka ku jira. Heshiisna waxaa lagu yahay niyo la'aan inaanu marnaba inaanu xirmahaynin. Soonkii waxaa kuu soo haray maxay ahaa? Sunna ahaa. Adiga xalay aan waxba xidhanin, waxba xidhanin ha oo niyadba aanad u haynin inaad soontid, aad saaka iska soo toosaysaa, salaada fajr waxaad soo tukanaysaa, ha deedna waxaas waa iska soomayaa. Halkaasaa niyadda ka curinaysaa, halkaasaa niyadda ka curinaysaa. Oo waa kan Nebigu sala Allahu alay slam wax la cuno ma haysaa? May, dee waaba iska soomiba haddana. Xadiidka Caasha waxma guriga waxa leeyahay dee waaba iskaba soomiba. Kaas waa kaas waaye. Arrinka masale saddexaad baa ku jirta labadan xadiisow: cibaadada ma la jari karaa? Waa la bilaabi karaa, waa sheegay, ma la jari karaa? Soonku hadduu yahay farad lama jari karo ilaa la dhamaystiro. Xajka lama joojin karo iyo cimrada ilaa aad dhamaystirtid, wa atimu lxaja walcumrata. Salaad laakiin duhur baad tukatay, waad tirtay, Allahu akbar, labada ragcadood markaad maraysid waa arag ku soo dhacay ay shay, ma jari kartaa mise ma jari kartid? Mise afartii dhamaystirka yajuus inaad jirtid, salaad dhamaysatid, wixii kugu soo dhacay dhamaysatid, kadibna aad salaadii mar labaad ee aad soo celisid. Soonka faradkaana lama jari karo, soonka faradkaana lama jari karo aslan ilaa cadceedu ay ama da duruuf ay kugu timaado, cudur iyo safar iyo ay kugu yimaadaan. Taas waa meeshii. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum